Raac farta bixdaa ku yidhi, bobsiye soo bobsiye baan ku yidhi. Soo soco. Mar damba lacag ma ka cunaysaan? Ma ka cunaysaan baan ku yidhi.
Ya sheekh, waa ka tagaynaa.
Raac farta ka sidaa, bismillah. Soo qabo. Istaag adeer, istaag. Cudubileyso, istaag ba iga aruuri ayaan.
Goobtan oo ah xarunta Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukulle uu ku leeyahay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, islamarkaana uu ku daaweeyo dadka ay asiibeen xanuunada isha, jinka iyo sixirka, ayaa sheikhu waxa uu maanta warbaahinta la wadaagay kuna soo bandhigay sixir iyo khataar loo adeegsaday mid ka mid a dadka xarunta u yimid cilaajinta si loogu daaweeyo Qur-aanka Kariimka.
سحروا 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 يا الناس والسحر وجاء السحر عليهم، سحر عليهم، سحر عليهم، سحر عليهم، سحر عليهم، سحر عليهم، سحر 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 وجاءوا بالسحر عليهم، بالسحر عليهم، سحر سحر الموت، سحر الموت، سحر الموت، سحر الموت، سحر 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 سحر. Walaal, ma maqlaysaan aniga? Ma maqashaan aniga ku yidhi? Ma iska daynaysaa reerka masaakiinta? Dib dab u dhibaysaan maad kadib ma dhibaysaan? Kan maxaa ugu tala gasheen? Muxuu ahaa kan?
Kii lagu kafi lahaa.
In lagu karfani lahaa. Xaggee ku haasteen? Ii sheega.
Kadinka meherada dheegeeda.
Kadinka?
10 sano isagu
Ma maqashaan aniga? Kadinka hee?
Baa meherada xagga ka soo xiga.
Meheradda?
Iyo kadinka meherada.
Kadinka meheradda.
Dheegeen dhinaca sokaan ka soo sakaabada.
Aa geliseen ya. Maxaa loogu talagalay in lagu karfano? Wax kuma harin.
Meesha masaar ka soo dhanka kale kuma harin wax.
Wax kuma harin.
Wax naf.
Ma baxaysaan hadda? Sixirkiina ma qaadanaysaan? Ma qaadanaysaan? Haaya, maya?
Sheekh, waa ka tagaynaa.
Walaalayaal, waad arkaysaan Ilaahayga boqorka casiiska ahaa nagu kaalmeeyey inaan ugu qidmeyno masaakiintan. Allihii ka soo saara ayaa mahad iska leh. Bini'aadanka adduunyada markuu la weynaatay, aakhiradana ee la yaraatay, waxay noqotay in Ilaahay ay casiyaan, amarka Ilaahay ay qaadan waayaan, inay isdhibaateeyaan, inay isxantaan, inay issixiraan, inay isdilaan. Waxa keenaya wax kale maaha, aakhiradii baa la yaraatay. Waa lagu xisaabayaa, Ilaahay waa ku arkayaa, Ilaahay waa ku maqlayaa. Maalin baa Ilaahay kaa xisaabin doonaa adduunyada waxaa ku samaysay. Markii la garan waayey, waxaa fududaatay sidaa in laisku dhibaateeyo.
Goobtan ayaa lagu soo bandhigay walxo loogu aasay agagaarka guriga, kuwaasi oo ay halkaasi saaxiriintu ku faahfaahiyeen qaabka ay ugu dhibaateeyeen gabadhan oo in badan deris la ahayd xanuunka. Sheikh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukulle oo ummadda Soomaaliyeed ugu adeega cilmiga diiniga ah ayaa dadka ku sugan xarunta iyo weliba kuwa ka maqanba warbaahinta uga sheegay inay guryahooda ay ku shidaan Qur-aanka Kariimka si ay ugu noqoto gaashaan ay kaga badbaadaan dhibaatada sixirka, jinka iyo ishaba.
Ummadda islaamka meel walba joogto waxaan u sheegaynaa, insha Allah, waxaan ku badbaadaynaa waa kalaamullah weeye. Guriga Suurta Baqrayn lagu akhriyo, Suurta Baqrayn laga daaro, waxay daawo ka tahay wax walba oo cayaana ku soo damci lahaa, Ilaahay waa kaaga ilaalinaya. Guriga lagu akhriyaa, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, shaydaan ma soo galo. Kuwaan dadka la mid ah masaakiinta xanuunsanna Ilaahay ha shaafiyo. Kuwa waxaan dhibkan geysanaya, ummadda wax u maleegaya, waxaanoo kale samaynayana, Allah boqorka casiiska ummadda ha ka qabto. Ilaahay waan u baryaynaa ummadda Allah ka qabto. Aamiin dhaha walaalayaal, aamiin dhaha. Kuwa ummadda Allah ka qabto, aamiin dhaha. Ilaahayga boqorka casiiskaan baryaynaa Allah soo qabto. Waa dhuumanayaan, waa isqarinaya, Ilaahay kama qarsoona. Ilaahu soo qabo, Ilaahu ceebey, Ilaahu kashif, Allah kashifo. Waryaa, ma iskaga tegaysaan hadda ku yidhi? Ma baxaysaan? Adaa kula hadlaa. Raac farta bixi, soo had soo halkaad. Raac farta bixda ku yidhi, bobsiye soo bobsiye baan ku yidhi. Soo soco. Mar damba lacag ma ka cunaysaan? Ma ka cunaysaan baan ku yidhi.
Ya sheekh, waa ka tagaynaa.
Raac farta ka sidaa, bismillah. Soo qabo. Istaag adeer, istaag. Cudubileyso, istaag ba iga aruuri ayaan waxaan abti iga aruuri. Kaal kor istaag. Magaca ii sheeg walaal, magacaa?
Sheekh Aamina.
Kala aruuri abti. Maxaad dareemi jirtay, Aaminay? Xanuun maxaad dareemi jirtay?
Maba caafimaad jirin.
Caafimaad hee?
Ma heli jirin.
Maba heli jirin inta badan, waa iska xanuunsanaan jirtay.
Fara badan baan soo maray.
Dhakhaatiir fara badan aa soo martay. Maxaa lagugu sheegay xanuuna?
Waxba walaahi saas xanuun laygama heli jirin.
Xanuun badan lagama heli jirin. Waa gart, waana xanuunsanaysa, dhakhtarka xanuunkaa ma helaya.
Xanuunsanayay.
Laakiin ciraash waan soo maray, isna ciraashka waxaan soo maray, ceejiyaan soo maray.
Haye walaal.
Markaan ku yara ladnaaday, maasha.
Waxoogaa ku ladnaatay. Hadda ka hor see noqotay isbeddelka war halkaas u timid?
Fiican.
Hadda ma nafistay? Allah ku shaafiyo, Allah ku caafiyo. Lacag aa weyse ma jirtaa?
Lacagta?
Haa.
Lacagta haa, moobilka haddaan ku shubay maba heli jirin.
Moobilka lacag ku shubaysaa?
Wax yar mooyaane, moolka lacagtan herda ugu shubo.
Markaa ku shubato?
Haa, baan waayi jirin.
Waa weyn jirtay. Haa, miyay arki jirin?
Ma arki jirin.
Meelay ka baxday?
Meelay ka baxday.
Ma garan jirin.
Garan jirin.
Owlaadaada qaar maadin maa ku jira?
Haa, inanka curad.
Wiilka curadka maadin weeye.
Masaajidka jaarka iyo ka aadime.
Uu ka aadaama. Allah Allah ku shaafiyo, cadowgana Allah kaa qabto.
Jooga, haa.
Guriga suurta Baqara ka daar, suurta baraha laga aqriyo, carruurta iskugu yeer, waa wax yar. Gelin hore, gelin dambe dar ha aqriyaan ama hal gelin ha ka dhigaan, joogtayso. Cadowgana Ilaahay waa arka, Allah kaa soo qabto, Allah ku shaafiyo.